Mas-uuliyiinta degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka kormeer ku tegay suuqa xoolaha magaaladaasi oo burbur ka soo gaadhay kadib markii weerar lagu qaaday xarun ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin agagaarkaasi. Wariyaheena Maxamed Qadar Social ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Ismaan Khalaafo ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen suuqa xoolaha lagu iibin jiray muddo ka badan 15 sano oo burbur xoogan uu ka soo gaaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Jabuuti ee ku dhow suuqa xoolaha, taasoo gebi ahaanba joojisay shaqadii uu dadka shacabka ee Beledweyne u hayay suuqa, iyadoona saameyn xoogan uu ku yeeshay qaraxii ismidaaminta ahaa ee dhowaantan ka dhacay magaalada Beledweyne. Xubnahan maanta kormeeray suuqii xoolaha lagu iibin jiray ee magaalada ayaa waxaa dadkii iska lahaa dukaamanka iyo maqaayadaha ku dhex yaalay suuqa u sheegeen inay faaruujiyaan, islamarkaana gebi ahaanba la joojiyey shaqadii uu hayay suuqa.
Meesha waxaa ku agyeela suuqa xoolaha, muxuu ahaay, caasimadda ee gobolka Hiiraan ee degmada Beledweyne, suuqa weyn oo muxuu ahaay xoolaha lagu iibiyo. Suuqaas maalintii qaraxa uu dhacayay, dadka markii ay suuqa ay ka baxeen, dadka wax badanaa waxaa ka dhici lahaay dhibaatooyin fara badan. Ilaaha ku mahadsan, intaa kilaxa Ilaahay ku ekeysiiyey. Meeshan waxaa ku noolahay dad aad u tiro badan, ilaa 1000 iyo dhowr qoys ah oo danyar ah. Dadkaas waxay ku noolaayeen shaah la kariyo iyo biyo la qaso iyo wax lamid ay ku nooleen. Waad arkaysaan haweenkaan, aad arkaysaan hadda meesha socdo oo buushashkaasi iyo noloshooda ka dabari jiray. Waxaa ku habsaday qaraxii weynka badan lahaay ciidamada AMISOM ay la beegsadeen, muxuu ahay, kooxdii Ugus ee dhimashada iyo dhaawac ay ka soo gaartay. Dhinaca kale barakac baahsan ayaa ayagana ku dhacay shacabkii ee reer Beledweyne iyo weliba deganaa deegaankaasi oo ay qaraxa ka dhacay. Dadkaas danyarta waxaa isugu jiraan agooman, dad ay laayeen kooxdii Ugus, aabbayaalkooda hore u laayeen oo noloshooda meesha ka dabaranayay. Qolo kaleento ayagana ee dadka danyarta oo cawska iyo balka iskaga nool iyo biyaha la qasay iyo shaah. Dadkaas waa dadkii hadda meesha ayagana ka barakacay.
Meeshaan waxaa yahay suuqii xoolaha ee weynaa ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan burburkaan aad arkaysa waa qaraxii maalin dhoweeto ka dhacay. Muxuu ahaay, amarkii Ilaahay ay ku badbaadeen dadkan. Waa maqaaxida dhulkaan oo dhan suuqa xoolaha dadka jooga ka macaash galaysanayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay in dadkii xoolahooda ay kala baxaan meeshii burbursaneed. Waxaa mahadla maamulka gobolka degmada oo gacan naga siiyey in ay kala baxaan dadkii wixii hanti ahoo u dambeeya. Hanti badanaa ku baaba'day, ganacsi badanaa ku baaba'ay. Ilaahayaa mahadle. Mar haddii intaanoo qaraxa dhacay oo aad arkaysiin oo guri sidaan isiyo kordumeen oo aanan hadda maanta meyd laga soo saaraynin oo waxa laga soo saaraya oo alaab ay yihiin, Rabbiga subxaanahu watacaala ha loo shukriyaa. Waan dadaalaynaa kulley in dadkii wixii aan u badbaadin karna aan u badbaadino. Aniga maanta igu saddex intaan joogo magaalada waxaana u imid masiibadan dhacday dadkii inaan kala qayb qaato.
Sidoo kale xubnaha ayaa waxa ay kormeer ku tageen suuq kumeel gaar ah oo lagu iibin doono xoolaha. Weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti ee xaafadda Holwadaag, ayaa waxay keentay in gebi ahaanba la joojiyo shaqada suuqa, maadaama suuqa xoolaha lagu iibin jiray uu u dhowaaday saldhigga ciidanka Jabuuti. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.